Kulan wacan wanaagsan khiyaarta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Isaias Afwerki oo dalkiisa dib ugu laabtay. Muxuu kala soo kulmay safarkii dalkaasi Masar ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo dagaalka qarxay, gaar ahaan Diridhabe oo gacanta la iskula tegay, wiil af Amxaari ku hadlay oo lagala baxay magaalada Diridhabe, xaaladdu aad u cakiran, shacabkii oo gacmaha isula tegay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka dagaal ka socda, gaar ahaan gobolka City oo xaaladdu ay aad u cakiran tahay, ciidamadii Oromada oo karbaash kale loo geystay ayaan soo qaadan doonaa. Somaliland iyo Waqooyi Bari xaaladooda aad u adag tahay kadib markii ciidamo tiro badan ay soo dhoobeen labada dhinac ayaan soo qaadan doonaa. Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in sanad military iyo hub culus iyo diyaarado laga daabulo dhanka iyo magaalada Boosaaso, laakiin waxa ku jiro uusan garanayn. Su-aalaad fara badan iyo caloosho shaqaystayaal ay sheegayeen oo maqlay baarlamaanka hortiisa ayuu ka sheegay. Xaaladda aad ay u cakiran tahay. Taliyo Odowa oo markii ugu horreysay la weydiiyey Raas Kamboni ciidamadii tegey ee markaasi weeraray iyo qaladaadka Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud cidda iskale oo jawaab uu ka bixiyey baarlamaanka Soomaaliya ay hortegay. Arrimahaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Gedo Axmedoobe loo gacan gelinayo. Barnaamij Shargare Melfi Garsiic, barnaamijka ula sugan Farogod, doorashadii dalka Mareykankana qaybta dambe ayaa ku maqal doontaa. Farogod, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa Isaias Afwerki. Muddo dhowr maalina kadib wuxuu ku laabtay dalkiisa. Waraysiyo dhadheer ayuuna siiyey dalkaasi Masar wargeysyada kasoo baxa. Muxuu ka sheegay dagaalka Suudaanna wuu ka hadlay, Etoobiya iyo difaaca Eritrea looga baahan wuu ka hadlay. Muxuu ka sheegay aslaga?
Madaxweynaha horta dalka Eritrea maanta ayuu dib ugu laabtay dalkiisa Eritrea, asaga iyo wafdi ballaaran oo la socday oo in dhawaalaba ku sugnaa dalkaasi Masar. Wuxuu ka qayb galay sidoo kale daahfur ay sameynaysay dalkaasi Masar oo madaxweynaha dalka Jabuuti iyo kii Soomaaliyaba ay ka qayb galeen, iyo weliba dalal kale oo maxaan ku dhahay Afrikaanka madaxdooda, dad badan baa lagu casuumay. Wuxuu sheegay oo inkastoo waraysi dheer uu bixiyey madaxweynaha dalka Eritrea in haddii Eebbahay kuusama ogolyahay qorshayaashii meesha ay u tageen oo ay ugu waaweynaayeen difaaca dalka Eritrea oo uu la kaashanayo dalalka Masar iyo weliba cid kasta oo ayaga markaasi u jidhnacaysa. Wuxuu kaloo sheegay in la taageeri doono militariga dalka Suudaan si meesha looga saaro kooxaha argagixisada ee shacabka Suudaan dhibaatada weyn in dhawaalaba ku hayay. Wuxuu sheegay waraysigii haddaan usoo gudubno nuxurka dhanka Soomaalida iyo guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika, wuxuu sheegay in khatar weyn uu ku yahay Abiye iyo weliba dowladda Oromuma. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay isdhiibtay oo gebi ahaanba haatan Etoobiya ay maamusho. Wuxuu kaloo sheegay in dalka Jabuuti ay doonayso inay mar dhow duulaan ku qaado, taasina uu kala shaqaynaya Faransiiska iyo weliba wadamo badan oo gebi ahaanba ay la wareegto Etoobiya. Waxaa kaloo arrintan uu sheegay inay ka dambayso nimanka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta oo ayagu gooniyo sida uu sheegay doonaya in gebi ahaanba dowladda Etoobiya ay Geeska Afrika u gacangeliyaan, ayagana maalin walba loo soo diro waraaqo iyo fariimo, lana la soo hadlo, loona sheego in ay gebi ahaanba la shaqeeyaan Etoobiya oo ay casabna ku wareejiyaan, iyaguna ay noqdaan maxmiyad hoostaga aan idhaahda dalka Etoobiya. Marka waxyaabaha la yaab kale ee uu madaxweynuhu sheegay ayuu yidhi Oromadu waxay ku socdaan ama dowladdan maxaan ku dhahay Kushitiga waxay ku socdaan, Kushitiga ma kule dee isagun baaba Kushitiga iskale waa Oromume. Oromadan waxay ku socdaan xawaaro dheer ayuu sheegay inay ku socdaan oo ay doonayaan inay dekada Casab iyo deegaanada ay qabsadaan. Laakiin wuxuu yidhi intay gabadh yar oo Eritriyaana ay ka nooshahay mar raba ma dhacaysa buu yidhi in Etoobiya ay qabsato gebi ahaanba dalka Eritrea. Eritriyaankuna waa dad lihiin leh oo wadaniyiina oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba difaacanaysa ayuu ku sheegay. Wuxuuna sheegay in gardarrada Etoobiya ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo cid walba oo ay khusayso. Inkastoo uu sheegay dunida maanta ciddii cid ku duulaysa inaan maanta aanba danba laga lahayn oo aad mooddo qaanuunkii qaabaadka ka shaqaynayay ee ahaa maxaan ku dhahay xayawaanba xayawaanku ka awood badan inuu cuno inay maanta uu ka shaqaynayo dunida, waana sida ay u muuqatay gooni oo ay gebi ahaanba kusii shaqayso. Marka hadalladii madaxweynaha dalka Eritrea weli qaar baa laaban, laakiin hordhaca intii ugu muhiimsanayd ayaynu ka soo qaadanay. Xaaladuna halkaas ayay maraysaa. Haddii aad su-aal iga weydiinayso dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxyaabihii ugu dambeeyay, ayadana waad iga weydiin kartaa.
Faragodow, waa sax, Eritrea iyo Etoobiya xaaladeedu waa adag tahay, waana arki doonaa. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida wiil af Amxaari ku hadlay oo sheegay Oromo inaysan lahayn Diridhabe ayaa markaasi la baadigoobay oo ciidamo soo weerareen, kadibna shacabka ka difaacay. Markii dambena ciidamadii Liyu Booliska ee Oromada ayaa yimid, ayaga ayaa wiilkii la baxay. Xaaladdu way adag tahay, marka maxay noqon kartaa?
Wallahi Soomaalidu waxa weeyaan waxaa lagu mahmahaa laxiba shilka isdhigto ayaa lagu qalaa. Soomaalidu ayaga halkaas dhigay. Waxaan arkaynay Oromadii youtuberada ahaa iyo kuwii kale social media isticmaali jiray inay wiilka cay kala soo daareen. Wuxuu Afxaar ugu sheegay In Dirdhaba ay leedahay, maxaan ku dhahay, ummadda Soomaaliyeed, dhaxal na ay u tahay ummadda Soomaaliyeed, laakiin Itoobiyaanka iyo ummaddan kale wax doonaya inayna gebi ahaanba lahayn. Wiilkii waad aragtay, waa run, ciidamo boolisa soo weeraray, weerar baa lagu soo qaday, waa federaal boolis Oromo ah. Waxa weeyaan waxgaradkoodii iyo cid walba iyo tuugadooda iyadoo baa soo weerartay. Ugu dambeynna wiilkii waa lala baxay. Waxaa laga yaabaa wiilkaas inay dilaan ama jirdil xoogan u geystaan baa laga yaabaa. Halkaasina magaalada Dirdhaba waxaa ka taagan kacdoon ballaadhan oo fariin loogu furay Oromada iyo guud ahaanba maamulkooda, oo la sheegay inay wiilkaas si degdeg kusoo daayaan, haddii kale ay ka dhici doonto tii dheeraad ay ka dhici doonto. Marka waxa weeyaan ninka lagu magacaabo Gooniyow, sidoo kale waanu sheegnay in Oromadu ay sidoo kale sheegatay magaalada Jijiga. TV-ga ay leeyihiin Oromadu ee OMN la yidhaahdo ayaa asaguna aqoon-yahan soo fadhiista Oromaha waxay ku tiraabeen in gebi ahaanba magaalada Jigjiga ay ayagu leeyihiin, waa qeyb ay magaranaysa ay ka degaan, haddana loo baahan yahay in magaalada Jigjiga divide by two gebi ahaanba maamulkooda loo qabsado oo loo qaybsado. Meeshaasoo dowlad deegaanka gebi ahaanba uusan ka hadlin, wuxuu ka hadlayna ma jirto in Cagjar iyo maamulkiisa, bal waxayba kusoo dayeen magaalada Jigjiga koox iyagu u shaqaysa oo jawaasiisa oo cid walba oo ka hadasha, maxaan ku dhahay, dhanka dowlad deegaanka ee Soomaalida iyo, maxaan ku dhahay, waxyaabaha ay doonaya ee waxyaabaha, maxaan ku dhahay, gardarrada ah ee Oromadu ay ka hadlahayaan in gebi ahaanba xabsiga loo taxaabo oo xabsiga qofka uu liinta ku cabahayo. Marka arrimo waaweyn baa halkaasi ka taagan, dagaallo goosgoosana Oromadu waxay kusoo qaadayaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayay gooniga kusoo qaadayaan, waana arrimo nasiib darra ah weeye xaqiiqatan markii barbar laga fiiriyo in dowlad deegaanka Soomaalida barbar ay Oromadu weerar ka soo qaadayso, barbarka kalena dadki u hadli lahaa laleeyahay qowmiyadaha ayaad isku dir qowmiyado ayaad samaysay. Meesha Oromadu 24-ka saac iyagu xor ay yihiin oo ay ka hadli karaan oo ay magaranaysaa dhihi karaan, maxaan ku dhahay, Jijiga annagaa leh, oo wax walba ay samayn karaan, laakiin Soomaalidu xor ma aha oo ma dhihi karaan. Marka meeshaas waa meel ay u dhamaatay, waa meel gumaysi ku habsaday. In Cagjarra waxa uu ka mid noqday dadka masaa'ibta ah ee loo soo diray dowlad deegaanka Soomaalida ee guud ahaanba dhaxal wareejinaya. Waxaana lagu tilmaamaa hadda ama aqoonyahanka ama cid walba caqlile ay ku tilmaamayaan in Cagjar inuu yahay 13-kii madaxweyne ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida inuu yahay midkii ugu halista badnaa, ugu masiibaysnaa, ugu dullisanaa ee, maxaan ku dhahay, qorshayaasha Itoobiya aan 80-ka sano aan loo fulinin hadda u fulinaya. Marka waxa weeyaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida inay indhaha kala qaadaan oy baraarugaan ayaa haboon, ninkan khatarihiisa iyo waxyaabahu soo wada inay ku baraarugaan, Gooniyo.
Furgada, waa mahadsan tahay. Marba haddii wiilkii lala baxay oo dadka Soomaalida jawaab ay bixin laayihiin, magaaladii Dirdhaba wiilkii lagala baxay war ma yaalo. Ummad Soomaaliyeedna meesha inaysan tabar ku heyna ka muuqato. Dadku inay surtaag marka hore waa sameeyeen, laakiin markii dambe ciidamo badana loo keensaday. Wiilkaas haddii lala baxana kuwo kale waa lala bixi doonaa. Micnaheeduna waxay ka dhigan tahay ha hadlina oo afkiina xirta. Hadda kahor waxaa la yidhi waa Siyaad Bare aldhijir ama Afgoy aad ama afkaa ama afweyne raac ama afkaada hayso. Marka sheekadii ay maraysaa ummadda dowlad deegaanka degan waa lagu habsaday, Oromaa ku habsatay. Inay iska celiyaan Oromada ay u diyaar garoobaanna Ilaahay ku duwo. Sababto waxay tahay haddaan Oromo la iska celin, dhulka Soomaalida rabtaa inay la wareegto, meel walbay kasoo gelaysaa, xaaladuna way adag tahay. Si walbay ahaataba meesha ay ku dambeyso xiisadaas u dhexayso Soomaalida iyo Oromada oo sii kordhayso waa soo gudbi doonaa. Laakiin waxaa ugu muhiimsan in ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda ay furaan oo ayagu isku tashtaan oo ay go'aano gaaraan oo ay shirar yeeshaan. Haddii kale maalin walba waxaa dhacaysa in wiilka hadlaabo ama dowlad deegaanka u hadlaabo in lala baxo, cidna iska daba tegin, shib laga yiraahdo halkaas markaasi ay balaayadu ay markaas ku qalato. Wixii kasoo kordho waan soo gudbi doonaa hadduu leeyahay xaaladaasi iyo meesha ay marayso. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa hortagay taliya Odawaa, iyadoo su-aal weyn laga weydiiyey sababta ciidamadiisa ay u tageen dhanka iyo Raas Kamboni. Cidda qaladka iska leed Axmedoobe iyo Xasan Maxamuud ayaana la weydiiyey, wuxuuna sheegay in ciidamada halkaas la geeyey inay yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, inaysan u tegin Axmedoobe inay weeraraan. Haddii Axmedoobe ciidamo ay weerareen, Kismaayo waxaa jooga guuto ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii Axmedoobe loogu talagalay in la weerarana, halkaas Kismaayo dhexdeeda laga weerari karo yiri. Marka haddii la yirahdo ciidamadu xadka ma tegi karaan, maamul goboleedka ma tegi karaanna, qalad ay noqonaysaa. Baarlamaankii oo su-aal ku celiyey ciidanka federaalku ma tegi karaan miya xuduudaha dalka ma tegi karaan, su-aal ku celiyey, ayagaa su-aasha ka jawaabi waayay. Marka arrintaasna halkaas ku dambeysay. Wixii kasoo kor arki doonaa barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiye.